Daawadayaal, waa qeybtii saddexaad tribeelkii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo idil. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo wararka waaweyn ee dhinaca dunaasiyadda caalamka oo idil, gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 9-kii Janaayo 2025. Jarmalka ayaa sheegay inaysan aaminsanayn inay sii taageeraan siyaasadda cusub ee soo saaray maamulka Israa'iil. Dowladda maamulka Israa'iil ee Sahyuuniyadda ayaa ku dhawaaqday inay soo saari doonto qorshe cusub ay doonayso inay ku burburiso magaalooyin dhowra oo ku yaala Daanta Galbeed, sida Jenin iyo Nablus ee aagga la haystee Daanta Galbeed, sida waqooyiga Qasoo kalena laysku ballaariyo, iyadoo Israa'iil weli ilaahay hadeerta aysan u hirgelin siyaasadeeda webi ay ka leedahay qeybta Qasa ee ahayd inay halkaasi ka samayso dhul aada u xoogan oo ay ka goosato oo ay dejiso dadka Moryaanta. Ayaa wasiirka maaliyadda ee isagu bixiya qarashaadka guryaha lagu dhisanayo tuugeysiga ah, Bezalel Smotrich, ayaa waxa uu sheegay in Mooryaanta haatan ay isku diyaariyaan marka la burburiyo Jenin iyo Nablus in ay deegaamaystaan. Waxaana dowladda Jarmalka oo kamid ah taageerayaasha xasuuqa ka wada wadankaasi Falastiin ay ku tiraabtay inay arrintan kasoo horjeedo oo aysan taageeri doonin. Waxay tiri arrintan gebi ahaanba waxay noqon doontaa mid aanan anigu aanan taageersanayn ama aanan dooneynin. Waa say hadalka u dhigtay. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaanna, waa xogihii ugu dambeeyey caalamka. Ee aan u gudbo wararka kale u baahan runtii in aan idila socodsiiyo, isla markaana aan mid iyo laba aan fiiriyo sida ay wararku xaqiijinayaan isla markaana ay caddeynayaan. Dowladda nidaamka Israa'iil waxay iyadu sidoo kale samaysay guddi la socda dhaqdhaqaaqa dalka Turkiga ay gobolka ka wadaan. Wararka ayaa sheegaya in ay dowladda Israa'iil ay samaysay guddi heer sare ah oo la shaqeeya wadanka Maraykanka, iyadoo hadeerta la doonayo in dalka Suuriya ay ku baratami doonaan Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca, Faransiiska ku dar iyo Jarmalka iyo Ingiriiska, intaasoo isku dhinac, iyo dowladda dalkaasi Turkiga oo iyadu ay la socdaan ciidamada xorta ah iyo weliba qaybo kamid a taageerayaal ay ku leedahay ururka Al-Sharac. Laakiin waxaa la aaminsan yahay Al-Sharac iyo kooxdiisu inay marka ugu dambeysa iyagu ay raaci doonaan dhinaca Maraykanka, sidaynu xogaha ku helnay. Inkastoo xoguhu markay soo baxaan kaliya Soomaalidu ay aaminto, xogaha aynu helayno waxaa weeye in dowladda Israa'iil ay samaysay guddi ay ugu yeedhay guddiga loo yaqaano Nature Committee. Waa guddi la socon doona dhaqdhaqaaqa dalka Turkiga uu ka wado Suuriya, waana guddi faylkiisa ay hay doonaan wasaaradaha gaashaandhigga iyo wasaaradaha, ayaa la yidhi, maaliyadda, waxayna kala yihiin Israel Katz iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, waxaana magacaabay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxay doonayaan guddigani inay la socdaan gebi ahaanba waxay ugu yeedheen damaca dalkaasi Turkiga uu ku doonayo in uu dalkaasi uu kusoo celiyo awooddii Ottoman Empire, taasoo ay ka mid tahay awooddii qadiyadii ballaadhneed ee loo yaqaanay Cismaaniyada. Tani waa mid ka mid ah halisaha aadka u xoogan ee soo jiijiile. Hase yeeshee waxaa la sheegay in guddigan ay sidoo kale la shaqeyn doonaan guddiyo reer galbeed ah oo ayagu ku tartami doona dhinacyada waddankaasi Suuriya ee la kala jiijiida doono. Turkigu ilaa deerto hal wadan oo ku taageersan ama uu taageero ka haystaa ma jiro, marka laga reebo dalka Qatar oo iyagu ballan qaaday inay dhinaca dhaqaalaha ay kooxda ka taageerayaan si kooxdu xagga usoo aado. Laakiin ma jirto, ayaa la yidhi, wax kalsooniya oo lagu qabo ninka la yidhahdo Axmed Al-Sharac oo ku aadan inuu Turkiga marka u dambaysa uu u badnaa doono. Waxaana la filayaa, maadaama uu cilaaqaad dhow la leeyahay saraakiisha sirdoonka Maraykanka ee CIA, in ay iyagu ku adkaa doonaan. Dowladda Maraykanka ayuu haddaba ee aada u ammaana ay u jeediyeen kooxda Syria qabsatay, kadib markii waaxda maaliyadda dalka Maraykanku ay ku dhawaaqday in cunaqabatayntii laga qaaday. Isaga goor sii horeysay ayaa laga saaray liiska argagixisanimada, islamarkaana laga dulqaaday lacagtii poundiga ahayd ee dul saarneed. Haatana dowladda Suuriya ayaa waxay ku dhawaaqday had iyo kadar ka jirtay Axmed Sharac uu hogaamiyo inay u saciyayaan islamarkaana u sacabtumayaan cilaaqaadka wanaagsan ee Maraykanka iyagu ay kala saxeexdeen. Dowladda Maraykanka waaxda maaliyadda ayaa ku dhawaaqday in dhammaan laga qaado cunaqabaytanadii dhinaca dhaqaalaha iyo lacagtii la xawili jiray, transactionska wixii loo yaqaanay oo dhan, xukuumadda halkaasi ka dhalatay. Xukuumadda Syria waxay ku sheegtay arrintan inay tahay mid dilal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Suuriya ee haddeerta kooxdu hogaamiso ayaa sheegtay inay aad ay ugu mahadcelinayso xafiiska Treasury Office of Foreign Asset Control ee OFAC loo gaabiyo, kuwaasoo dhowaan daabacay laysan dhab ah oo ay lacagahoo dhan ku wareejisan karto, gaar ahaan lacagihii waddanka Suuriya u yaalay dowladnimadiisii kooxda cusub halkaasi ka dhalatay. Tartanka aadka u xoogan ee Suuriya loogu jiro ayaa dhinaca kale waxaa walaac ka muujisay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay si aada uga walaacsan tahay qorshayaasha dalka Suuriya ka socda ee la doonayo in lagu kala gooyo. Waxaana uu sheegay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay xogyahooda good u qaabilsan arrimaha Suuriya in ay jiijiileedahay waxay ugu yeedheen khatar halkaasi ka muuqata wax ka yar 30 kilomitr, taasoo ka dhigan in marba mar ka dambaysa mid sii darsanaysa. Wararku waxay sheegayaan in xaaladaha aadka u xoogan ee darsanaya ee wadanka Suuriya, Bariga Dhexe, ay dhinaca kale dhinac socoto qadiyada weyn uu riixayo Netanyahu oo hadeerto isagu doonaya inuu dadkiisa u sheego wuxuu u bixiyey halkudhega la yaab kale ee la yidhahdo Israa'iisha weyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ee la doortay ayaa isaguna ka doonayay maxkamadda sare ee dalkiisa ee US Supreme Courtka inay joojiso kiiska hush moneyga, lacagta qariban, taasoo ah lacag laaluusha oo uu doonaya inuu ku aaminsiiyo haweeney uu la tuntay oo iyadu ah dadka jila aflaanta xunxun, balse markii uu doorashada damcay inuu galo uu u sheegay inaysan haba yaraatee Aysan haweeneydaasi afkeeda kala furin, taasoo markaasi halka laga dabagalay. Wuxuu sheegay in kiiskani uu yahay gebi ahaanba mid markaasi go'doomin ah oo la doonayo in lagu go'doomiyo isaga xilliga uu ku jiro doorashada. Waxa uu sheegay Trump in uu maxkamadda sare ka doonayo inay joojiso arrimaha noocan oo kale. Dhinaca kalena, madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa booqday gobolka California ee dabku meesha uu hadheeyey. Trump ayaa la arkayay isaga oo dhul dabku baabi'iyey iyo duufaanta aadka u xoogan iswatay uu gaadhay halkaasi. Isla markaana waxaa la arkayay isagoo halkaasi shir jir ku qabanaya, kuna eedeeyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi joogay inay yihiin kuwo dayaca aadka u xoogan markiyey dalka, isla markaana ay tahay in laga qabto. Si kastay noqotaba, dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in gorsii horsii militariga lagu amray inay wax ka qayb qaataan, isla markaana samata bixiyaan dabka halkaasi ka dhacay oo ay sheegeen in uu khatartiisa yeelanayo. Waa wararka ugu dambeeyay wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha badan, gaan ka gaan dunida oo dhan ee Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in ay buuxin doonto kaalmaha wadamada reer galbeedku ay buuxiyeen, kadib markii ay daqiiqada ka hor dowladda Qatar iyaduna ku dhawaaqday inay 100 milyan sii doonto hay'adda UNRWA, oo kamid ah hay'ad markii hore loogu talagalay dadka reer Falastiin ay qaxoonti sii ahaadaan, laakiin kolkii dambe isla qaxoontigii in la quudiyo loo diiday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Faysal bin Farxaan ayaa wuxuu la kulmay markaasi qaar kamid a mas-uuliyiinta sarsare ee hay'adda, wuxuuna sheegay magaalada Riyaad inay dowladda boqortooyadu ay bixin doonto qor ka badan kii hore ay u qoondaysay laajiga in ay badbaadiso dadka reer Falastiin iyo in aysan gebi ahaanba ku eegan gaajo iyo gabadanada halkaasi ka dhacasa dhaxanta aadka u xoogan. Waxayna ka digtay in ay gebi ahaanba dowladda dalka Sacuudi Arabia aysan gacmaha ka laaba doonin taageerada la daba heetinayso qadiyada Falastiin. Sacuudiga ayaa mar kale ku celiyey, dhowr jeerna si aad ugu xoogan ugu nuxnuxsaday inaysan kasoo soko dhacaynin hal shay, kaasoo ah in qaraarkii ay Sacuudigu ka dambeeyeen sanadkii 2002-dii ee loo yaqaanay Arab Peace Initiative wax ka sokeeya aysan Israa'iil ku aqoonsan doonin, kaasoo dhigayay inay Israa'iil marka horeysa iyadoo aqoonsato dal Falastiin uu leeyahay. Lakiin Israa'iil ayaa hadeerta waxay qaaday jid kale xoogan, waxayna samaysatay khariirada Israa'iisha weyn. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan, gaan ka gaan dunida oo dhan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gym-kii, swimming pool-kii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo malls-ha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.